Wadamada dhexda kusoo jira waxaa ka mid a sida mathalan South Sudan oo kale, qolooyin badan oo Europe ka mid a. Even waxaad moodaa qoladan iminka Britishka iyo waxa weeyaan Xasan Sheekh runtiibuu wajahay Somalilandina. Waa arkii luqaduu kula hadlay, luqad soft ay ahayd, uu fahmay, waana loo sheegay for the first time. Somaliland geopolitical interestigii inuu noqday meel, maad aragtay, dee saan odhan jirnay Somaliland ay indhaha adduunkana ay soo jiidato, ayna dee xornimona ku hesho.
Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska oo madal toddobaadla ah oo lagu falanqeeyo siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo juqraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo dunida. Toddobaadkani waxa aynu dul istaagaynaa arrimo xasaasi ah oo si weyn u saameynaya gobolka, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Somaliland, xaaladda siyaasadeed ee Itoobiya, xiisadda Soomaaliya, loolanka quwadaha caalamiga ah ee sii xoogaysanaya ee dhinaca Geeska Afrika. Waxaynu sidoo kale ku eegaynaa barnaamijku intuu socdo waxaa ka dambeeya dhacdooyinkan, saamaynta ay ku yeelan karaan gobolka iyo jihada ay u socdaan isbedelada siyaasadeed iyo amniga Geeska Afrika. Barnaamijka waxaa falanqayn qoto dheer ku soo bandhigi doona Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeyo sare oo ku takhasusay ama falanqeeya arrimaha gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika, xidhiidhka caalamiga ah iyo dhinaca juqraafi siyaasadeed. Haddaba ku soo dhowaada barnaamijka Gorfaynta Geeska.
Asalaamu calaykum Cabdishakuur, adiga iyo Shiine iyo guud ahaan dadkao dhan waan salaamaya iyo dadkan dhegeysanaya.
Ismaaciil, annaguna waanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo sida qiimaha leed barnaamijka noogala qayb qaadato ee aad noola daadiyeysid barnaamijkani Gorfaynta Geeska. Ismaaciilow, ugu horreyn waxaynu ku horreyn doonaa dhinacan iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in dalal kale ay ku dayan karaan aqoonsiga Israa'iil, iyadoo iskaashiga amniga uu sii xoogeysanayo. Somaliland waxay u dabaaldegtay 26-kii Juun 1960-kii, 66 sano ayaa ka soo wareegay, halka dowladda Soomaaliyana ay ka bixisay jawaab jilicsan oo aan u muuqanin habdhaqankii ama dabeecadihii laga bartay dhinaca iyo Soomaaliya, iyadoona la sheegay inuu jiro cadaadis reer galbeedka ah oo lagu saarayo madaxweynaha dalkaas Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba anoo ku kala qaadaya arrimahani, madaxweynaha Somaliland wuxuu bidhaan hadale ka bixiyey inay jiri doonaan dalal kale oo ku dayan kara Israa'iil. In arrimahaasi adiga sidee kula muuqdeen, Ismaaciil?
Wallahi kolkaan eegno guud ahaan, maad aragtay, waxaan odhan jirnay arrinta Somaliland aqoonsigeega iyo wadamada badan ee kusoo biiri doona aad buu si xawli u socdaa. Iminka tii baad moodaa inay rumowday, ma garanaysaa, kadib markuu tegey in Israel uu, ma garanaysaa, dee safaaraddiina furay, waa guud ahaan mashruucyo waaweyn uu la soo saxeexday xagga amniga, xagga dhaqaalaha, ado xagga siyaasadda, waxyaabo badan buu la saxeexday, ma garanaysaa, in Israel. Kolka Israelna waa taqaanaa, waa wadan adduunka u fara dhuudhuuban kolkay noqoto xagga mediaga, xagga legally, waa wadan, maad aragtay, waxyaabo weyn Somaliland la qaban kartaa. Kolka waxaad moodaa xaggan horta Maraykanka waxaa hadlay nin, garanaysa, caana oo qoladan CIA-ga yaa shalay hadlay. Kolka jaraa'idka ayaa lagaga soo xigtay. Waxaa la yidhaahaa ninkan, waxa articleku wuxuu leeyahay "Former CIA official Cameron Hudson say Somaliland embassy in Jerusalem highlights the territory growing strategic importance. He warned the United States lack a coherent long-term strategy in the Horn of Africa as a regional powers expanding its influence." Kolka aad buu, ma garanaysaa, iyaga iyo qolo kaloo defense military la yidhaho iyo aad uga hadlayay oo lahaa nacam Maraykanku uu ka gaabiyey in iminka Shiinihii baa, ma garanaysaa, ka qaaday. Waan ku eegi doonaa xagga geopoliticskane. Aduu ninkan waa nin caana, maad aragtay, maalin dhow waa dhoweydna wuxuu ka soo laabtay xagga Ethiopia. By the way, uu la taliyaa, maad aragtay, madaxweynaha prime ministerkan isagaa la taliya kan Ethiopia. Kolkaa waxyaabo badan buu ogyahay in qolada la yidhaaha Addis Standard, gabadha maamusha, iyaduna way wareysatay. Kolkaa waxyaabo badan buu ka hadlay Somaliland, si wuxuu uga hadlay, laakiin Maraykanku dhaleecaynayuu lahaa way ka gaabiyeen, maaragtay. Adu waxaad moodaa gacantan dheere, maad aragtay, invisibleka ee qoladan Israa'iilintu inay waxyaabo waaweyn ay wadaan. Taa midda kale labaad waxaa jirta xaggan Ethiopia, maad aragtay, iyaga naftooda wiigii dhowe shir weyn baa lagu qabtay oo weliba waxa ku tartamaya maanta Abu Dhabi.
iyo waxaa ku tartamaya in Israel oo xagga arrintan, maad aragtay, corridorka Berbera ee kasoo baxaysa sidii railway looga dhigi lahaa. Waxaad moodaa Somaliland mashruucyo aad u waaweyn iyo, maad aragtay, mustaqbalka Somaliland inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Kolka wadamada dhexda kusoo jira waxaa ka mid a sida mathalan South Sudan oo kale, qolooyin badan oo Europa ka mid a. Even waxaad moodaa qoladan iminka Britishka iyo Faransiiska iminka wiigan soo socda waxay iman doonaan wafdi aad u ballaadhan. Wiigan mayna soo waxaan jeedaa The Beginning Le Monde uu qoray oo Sorbonne, maad aragtay, ay iyay ka iman doonaan. Waa jaamacadda ugu weyn sida imika Harvard oo kale ka mid ah, ilaa Berberi tegi doonaan. Waxaad moodaa Somaliland geopolitical interestigii inuu noqday meel, maad aragtay, dee saan odhan jirnay Somaliland ay indhaha adduunkana ay soo jiidato, ayna dee xornimona ku hesho.
Wada Ismaaciilow, dhinacan iyo Soomaaliya, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magaalada Muqdisho munaasabad lagu qabto lagu dabaaldegayey 26-ka Juun, sida ay sheegaan oo ay ku tilmaamaan inay gobollo ka mid ah dalka Soomaaliya uu helay dee calankii si ay ku sheegaan, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay. Waxa uu sheegay ama uu qaabku hadlayay waxay qaab ka duwan qaabkii hore ee looga bartay madaxda maamulka Muqdisho, iyadoona la sheegaya inuu jiro cadaadis kaga yimid dhinaca reer galbeedka oo lagu saarayo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasi aad maxaad warka haysaa, Ismaaciil?
Eeg, Xasan Sheekh waxaa loogu yeedhay Nairobi, garanaysaa, wuxuu la kulmay dadka qolooyinka weliba lacagta siiye, garanaysaa, Europeanka, Maraykanka. Waa loo sheegay, si fiican ba loogu sheegay. Laba qodob baa meesha u weynaa saan anu warka ku maqlay. Ta ugu horreysa waxaa ugu weynayd arrinta, maad aragtay, uu leeyahay waxaan qabanayaa one man one vote. Waxaa lagu yidhi dama shaqaynayso, xaggan Jubbaland baa kaa soo horjeeda. Even isagu wuxuu isku dayay, waad la socotaa, ciidamo inuu u diro xagga Puntland uu dagaal ku qaado. Xaggan kale Baydhabo way ka hoos baxday. Waxaa jira nin caana oo researcher ah oo Bezayn la yidhaaho, waad ka arki doontaa, wuxuu u baahan yahay ina even la translate gareeyo. Article aad u dheer uu ka qoray, isagaa soo summarize gareeyeyba oo meesha qolada Ethiopia Review iyo Ethiopia Reviewna dee they never crossed that kind of line, laakiin waxay ku tusinaysaa they crossed it now. Kolkaa waxay yidhaaheen taariikhdii Somaliland oo dhan iyo tii iyo Xasan Sheekh bay soo qaadeen inuu khalaas Xasan Sheekh ay u dhimay. Kolkaa taa awgeed ayuu u diray, maad aragtay, wasiirkiisa arrimaha dibadda Kuwait buu tagay ahayd. Waxaa la sheegayaa even inuu ilaa Israel tegay, Ethiopiana uu tagay ahayd. Ninkan kale, ma garanaysa, Ismaaciil Cumar Geelle shalay toole waa kii dee ay kolkay xuseeyeen independenceka kasoo wareegtay in afar iyo sagaashan in 49 years kasoo wareegtay, waa kii tegay ee u sheegay. Kolkaa waxaad moodaa Xasan Sheekh hadalladiisanaad sheegaysid waa hadalla isburinaya inag. Kolkii hore wuxuu yidhi wuxuu ku noqday Greater Somalia buu ku noqday, oo wuxuu yidhi Soomaali weyntii baan ka hadlaynaa, saddex meelood baa naga maqan. Laakiin haddana Jabuuti buu tago, Jabuuti buu haddana congratulation ku lahaa. Ee waxa weeyaan arrimaha la yaab kale waxa weeyaan Somaliland why maxaa loogu riixayaa? Nacam, waxyaabaha dadku la yaabaan waxa weeyaan Somaliland maxaa loogu riixayaa inay Greater Somalia ay ku noqoto oo Jabuutina la sheegaya oo laleeyahay waa waddan xora? Waa waxyaaba dee nacam aanan saljan qaadin. Waxaad maqlayay nin sheekh sheeganaya oo jooga Nairobi oo ka dhigaya Somaliland oo kale meel dee nacam sidii sheekooyinkan ka sheekeyn jirna, maaragtay, xaggan Boorama lagu dagaalamaya, xaggan Sool iyo Sanaag baa lagu dagaalamaya, wax iska dee daciifo waxbana ma garanaysaa wax ka soo qaadahayn. Adu guud ahaan kolka laysku soo xooriye waxa weeyaan uun Xasan Sheekh runtiibuu wajahay Somalilandina, waa arkii luqaduu kula hadlay, luqad soft ay ahayd, uu fahmay, waana loo sheegay for the first time. Iminka Ethiopia joogaa, Ethiopia wuxuu uga sii gudbayaa xaggan, maad aragtay, Egypt. Kolka Ethiopia iyo dee in Egyptna say meeshay kala taagan yihiin waad garanaysa. Kolkaa guud ahaan, maad aragtay, waad waxay ka dhigan tahay un wadamo kale oo, maad aragtay, waa Pandora box. Saan odhan jirnay derbiga waxaa jibshay Israel, wadamo ka badanna way ku daba jiraan.
Ismaaciilow, dalalka gobolka gaar ahaan Itoobiya iyo Kenya ayaa la sheegayaa in la mamnuucay qabashadii xuska 26-ka Juun ee 1960-kii gudaha dalalkooda. Ma waxaa horta laga mamnuucay dadka reer Somaliland ee jooga mise kuwa reer Soomaaliya ayaa laga mamnuucay? Haddii la mamnuucay se maxaa loo mamnuucay?
Waxaad arkaysaa waxa la mamnuucay kow, waxa la mamnuucay qoladan eeg waxay arkayaan ee Soomaaliya sheeganaysa inay iminka ninkan ku sheegaya Bazayan la yidhaha wuxuu yidhi taariikh beenun bay sheeganayaan, maba maamuli karaan. Saan odhan jirnay adduunkii baa fahmay iminka. Kolka Ethiopia iyo qoladan kale Nairobina taasunbay unbay ka duushay. Ta kale labaad waxa weeyaan, eeg, adduunkii baa la yaabaya, maad aragtay, adduunkii baa dee wax iska cadcad oo waxbana meeshiina ay iminka even eeg safiirka ma arkin u fadhiya Washington DC Soomaaliya, waxaa lagu wargeliyey inuu matalan kolkuu eeg iminka 5-tii sannadood baa u dhammaatay, kolkuu ku noqdo waddankiisa waxay ku yidhahan waddankaaga tag oo ma garanaysaa ka soo apply garee. Taas waxay ku tusanaysaa ina loo cusboonaysiinaya fiisiya bay ku tusanaysaa. Kolka waxaad moodaa wadamadii oo dhan ba ka soo urur nacam de iska soo de ku fahmay. Kolka Ethiopiana iyo Kenyana waxyaabahaasun bay arkayaan.
Waan garta, Ismaaciil. Madaxweyne Ciro horena waad uga warrantay, laakiin waxa uu sheegay inuu dhinaca isku socodka Israa'iil ilaa Hargeysa khad diyaaradeedu bilaabmi doono, iyadoo dhinaca kalena Israa'iil iyo Somaliland ba ay sheegeen cilaaqaadka iyo arrimaha dee laga wada shaqayn doono. Markaad eegto dhinacyadaasi kala duwan, waxaa la odhan karaa Somaliland iyo Israa'iil, gaar ahaan Somaliland, iyadoo aynu ka dharagsannahay waxay ka faa'iidayso. Markaad eegto dhinaca kale in saldhig military oo kale Israa'iil la sheegay in la siinayo, sida African Confederation lagu sheegayo, arrimahaas markaad isku qaado, Ismaaciilow, maxaa kaaga soo baxaya ama markaad il aad ku eegto dhinacyadaasi kala duwan?
Eegta ugu horeysa in Israel iyo Somaliland mashruuc badan bay kala seexdeen. Waa kii madaxweynuhu maalintii dhoweydu 26-ka ka hadlayay lahaa xagga biyihii baan bilaabnay, xagga agricultureka, even madaxweyne ku-xigeenka wuu tegi doonaa buu yidhi. Waxyaabo wixii eeg wixii kolkii hore haa ma garanaysaa the concept level theoretical ahaa jiray ayaa imika la hirgelinaya, maaragtay. Kolka wayna iska caddahay arrinta, maaragtay. Shalay toolana waxaa hadlay ahayd ninka Xutuga, maad aragtay, yaa hadlay. Kolka wuxuu yidhi ma aqbalayno Somaliland. Waxaa haddana warqad saaka soo baxday oo xagga diplomat ka soo baxday, waxay sheegaysay Iran in iyo maxay ahayd in Iran iyo in adu qolooyinka gaashaanbuurta xaggan ka soo jeeda inay nacam handadayeen oo sheegeen hadday Somaliland nacam Israel timaado ka aqbali mayno, maaragtay, ka aqbali mayno. Laakiin waxaasoo dhan waa iska dee dad qof iska hadlaya un. Ee 90% wixii ay bilaabeen ay ku heshiiyeen ayay iminka hirgelinayaan Somaliland iyo maad aragtay in Israel. Kolka Somali Israel waxyaabo badan eegtee, kow xagga amniga iyo waxweyn kala qabanaysaa. Ta kale waa taqaanaa caan bay ku yihiin, maad aragtay, xagga in agricultureka, in xagga ma garanaysaa biyaha, in xagga electricityga, waxyaaba waaweyn ayay Somaliland la qabanayaan. Ee waxa weeyaan un dadka Somaliland sidii dee dad tayada loo geyn lahaa. Ee waxaan iminka waxaa la galay phase-kii saan ku yidhi implementationkii baa la galay, wixii sidii practical looga dhigi lahaa baa iminka la galay.
Waa tahay, Ismaaciil.